Haweenka sidaa ogtihiinba macnaha xishood waa xishood badan yihiin. Joog ada guslo ayow. What all waran.
Asxaabi ma dhimin, aan waa noolaa.
Haye. May may.
Eedin way xijaaban tahay, gabadheedii qaawana way garab socotaa. Maxay kugu taalaa xijaabku? Maad gabadhaada u ekaatid? Maxay kugu taalaa? Because Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Gabadhan surwaalka ay xiranaysa adaa u soo gadaysay.
Isku noqoshada, isu imaatinka, arooska cusub iyo naqnaqa Sharmaboy iyo Malyuunmaanka yaa ka dambeeyey? Idriska Itaaba gabadhii ka dhimatay horta Allaha u naxariisto, laakiin taynu naqaanay ma ahayn gabadhii ay isku qabsan jireen dhegta madaxa ariga ah, maba ahaynba Nuurta ee gabar kalay ahayd. Hodan Online hadallay horay u tiri, kadibna dadku faarar badan bay kusoo qabanayaan. War gabdhuhu waa hadlaane, ha layska daayaan oran lahaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiini, waa barteena, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Waayahay, Sharmaboy iyo Malyuunmaanka qaabkay u kulmeen, siday u kulmeen, yaa isu geeyey, cajaa'ib. Arooska cusub xagee ka dhacay, goormuu dhacay, cajaa'ib. Shalay dadka oo dhan wax aysan ku baraarugsanayn baan toosh ku ofinay. Adduunka oo dhan ama inta Soomaalida social media isticmaasha hambalyo waa loo wada hambaliyey. Hambalyadii koowaad innagaa lahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo yaryar oo aad la yaabi doontaan baan soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa Idriska Ii Taabo ninka la yidhaahdo, isagana inaan wax yar ka idhaahdo. Idriska Ii Taabo waa nin dhallinyarada social media caanka ah. Waxaa hal mar soo wada galay isagii xaaskiis. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Nuurto. Nuurto waa gabar caan caan dhalay oo baraha bulshada iyadana laga yaqaano. Hal marna ay soo wada baxeen iyaga oo marba daahooda gurigooda daahaysa iska fadhiya bay wax soo duubi jireen. Idriska Iitaa meeshuu magaca kula baxayay waa la fadhiday, iyadana waa la wada bartay. Waxay dadkii maqleen Idriska Iitaaba xaaskiisii baa dhimatay. Isla markiiba xaas kale ninkan laguma aqoon. Hal qof oo isweydiiyey oo yidhi war labada waa tuma, ama saddexda waa tuma, ama afartii waa tee, qof isweydiiyey ma jiro. Ee qof walba wuxuu isla soo dhigay Nuurto. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Anaa ka kow ah, waxa ii dhimatay gabadha miidbariga ahayd oo dhimatay oo aniga xaggayga meydka ka ahayd Nuurtay ahayd. Shalay buu laakiin naga daweeyey. Dad badan oo idinka midan oo barnaamijka waxaan usoo qaadan doonaa wax kale maaha eh, waa in laga dawoobo oo aynu ka daba tagno beentii tagtay. Ilaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa been fakatay runi ma gaarto. Hodan Online-na dadku markay social mediaha fadhiyaan sida hadda aniga oo kale, intaasoo hadal baa ka taga. Hadalladaa tirada badan oo ay sheegayaan marar badan baa jira oo hadal inta kaa tago berri wixii aad dadku caayaysay laga yaabo inaad adigu dib ula timaado. Markaa nin raga tahay dhibaato badan bay kugu noqonaysaa, laakiin gabdhaha badanaa waa iska hadlaan. Marka ay hadlayaan waxaaba laga yaabaa heblaayo oo meel yar ka jiistay inay dabada u qabtaane moogta, hadhow aysan iyagu kuba xisaabtamin war armaad adigu saa yeeli doontaa ama yeeshaa. Walaasheen Hodan dad baa usoo kaba gashaday ilaa iyo gabadhaa maalinkii ninkeedu dhintay, Allahu naxariistay, ilaa yowmana haada dad baa saa u daba fananaya. War gabadha daaya, waa gabar Soomaaliyeed. Intaasaa idin leeyahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa bal Sharma Boy halkan ila daawada wax yar qosol.
Haye. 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 May may.
Wallaahi billaahi tallaahi, waa qosol bay la socday, qosol bay la socday. Ay hoole, waxaan la yaabay aniga lama yaabin buraanburka. Ay hoobale, ay hoobale, ay hoobale si uu yidhi ma la yaabin. Marka hore gabar buu iska dhigay, laakiin waxaan la yaabay mashxaradda taasaan la oran karin siduu u yidhi baan la yaabay. Haye, intaasoo dhan waa iska caadi. Heesihii buraanbur baa bedelay. Haye.
May may.
Yo yeh kulaha waryaa ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Ahay ahay, waa iska sidaa dee, waa iska sidaa. Markay muddo inta kala maqnaayeen kadib isu soo laabteen oo isu soo hiloobeen oo ma garanaysaa, waxay Soomaali toobadkeen mataqaan adiga. Markii xaaladdu ay noqoto dhiindhiin iyo khalaas, inta badan ragga iyo dumarku marka ay isku xanaaqayaan oo kala dhaqaaqayaan maba isfahansana waxay ku kala tageen. Xanaaq, qaladkii heblaayo gashay baa isagana u cad, iyadana khaladkay gashay galay hebel baa u cad, ha kaasaa u cad. Laakiin marka cabaar la kala maqnaado, laysu hiloobo oo waxaa la ogaanaya waxbaba inaysan u dhexayna moog. Waa iska sida tan oo kale. Marka buraanbur, markii gabar buraanbur ninkeedu uu u buraanburayana, hadda waa iska sida milyuunmaanka oo kale, maba is ogaba, qosol dhik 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 dhik, waa iska qoslaysaa, ma garanaysa.
Abidkay adaan abidkay.
Meeshaan hees baa la soo saaray. Waa markii ay jawigii ugu horreysay gurigii loo xirxiray oo ay arooska ku ahaayeen bay fadhiyaan. Ilaa waxa weeye meeshaan waa la galay, Maraykan waa la galay, guri laguma lahayn, waa ogtihiin dee. Derbi ka boodoy dondharka biibtaay kaday muu haye. Derbi bay ka soo booday, isaguna derbi kaleu ka soo booday, ma ogtahay? Inkastay kala sahlan tahay, haddana waa la soo wada booday. Waxaa la isugu yimi meeshaan la yidhaahdo America, Maraykan baa la isugu tegey, Maraykan baa la isugu tegey. Ahay, markii Maraykan la isugu tegey, guri adduunya, guri khamkham iyo adduunya waxbaa loo xirxiray. Aroos yar weeye, ilaa aroos inay dhigtaan iyo adduunyo kale iyo darre maxaa waxaa geliyey. Gaagaabey gaagaabey, guri yaroo loo xirxiray, dhag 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 dhag, ilaa asal meeshaan ma garanaysaa. Caawoo kale waa ama leg ari muxuu ahaa, ama leg hee ari hay, ama lug naageed hay. Ma maqli jirteen maamaha noocaas? Waxaa iska jirta hadal yar oo iska kaftana oo mahmaahna u eg oo kaftana oo Soomaalidu ku maahmaado. Habeenka jirka ah oo dhaxantu jirto oo aad jawigu u daran yahay, mugdiga ay tahay, bay Soomaalidu waxay yidhaahdaan caawoo kale waa ama lug naageed hay ama leg ari hay. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Maraykan markaad joogtid ama qurbahaas dhaxanta badan iyo barafka joogtid, waxba hadee waxba kama dhaxayso, waa tii oo kale qarqaryadii iyo marka in la isdugsado oo guri la wada yimaado oo halkaa bogga la iska galo, wax ka fiicane ma jiraan. Intaasay fahmeene, Allah ugu sii hayo. Wax kalaynu odhanayna yuu yahay qofka kale oo aniga inta hadda isoo fiiriya wax kale odhan kara? War Allah u siyaadiye dhahaya, maasha Allah, mabruuk, baaraka Allah, Ilaahay isku barakeeyo. Bal intaa kadib waxaynu u gudbaynaa hadalkan yar.
Aydin way xijaaban tahay, gabadheedii qaawana way garab socotaa. Maxay kugu taalaa xijaabku? Maad gabadhaada u ekaatid? Maxay kugu taalaa? Because Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Gabadhan surwaalka ay xiranaysa adaa u soo gadaysid, soo ma ogid? Hadday ayada soo gadata xataa adaa soo barbaariyay. Waxyaabaha Ilaahay qofka marka uu iilka galo ee la aaso, waxyaabaha lagaala xisaabtamaya waxaa ka mid ah nafsadaada, diintaada, awlaadaada, jaarkaaga, waalidiintaada. Soo ma ogid? Qaar waxaad arkaysaa kule gabadhayda xorriyadeeda shakhsiga weeyaan, Laakiin waan u ducaynaya Ilaahay soo hadiya. Of course Ilaahay soo hadeeya. Anaga dhan Allah na soo wada hadeeya. Aniga xijaaban maanta idin hor fadhi, hadaaya u baahnay, hadiyada ana hadaayada anaga dhana u baahan. Anaga dhan Allah na soo hanuuniya, Allah jidka saxda Allah nagu wada hanuuniyo. Laakiin gabar waa hooyadee sowtii la dhihi jiray ma war ilmahaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada smartphone aad u dhiibtay, guri wifi-gu free ka yahaad ayay degan tahay, qolay keligeed leedahay, way ku jirtaa qolkaas, waxay samaynaysa maxaad ku og tahay? Videogii horaa la dhaliilaya, kanaa ka daran, kan maanta meelahaasoo wareegaya ayaa ka daran. Waxba waxbay dhaamaan. Beri maxaan sugaynaa? Dadka qaara waxay ku leeyihiin xorriyadda shaqsiga. Yaqee, ku xisaabtan aakhiro horta. Moogta waa la dhimanaa. Maanta meeqa sana qofka ugu badan noolaan kara? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meeqa sanuu noolaa? 63 jir uu ku dhintay, sooma? Qofka cirka gala 120 ma dhaafayo. Weligaa ma maqshay qof 130 sano ku dhintay? Ani koleyta ma maq.
Markaas kolba waxay ka hadlaysay gabar. Waa hadalkii markii hore aan lahaa oo ahaa gabdhuhu markay hadlayaan heblaayo u jawaabiyey, heblaayo toosh ku ifiyey, heblaayo wax noocaasi ka fekeraan. Hadhow baa laga yaabaa hadalkaasi inuu dib u qabsado. Rag badan oo hadalkay yidhaahdeen dib uu u qabsada ma jiro. Teeda kale, dadka social media ku jira, raalli ahaada, dadka social media ku jira waa war badan yihiin. Intaa waa la hadlaya, qofka qalad lagama waayi karo. Aniga hadda qofkii qalad iga raadiyaa iga waayi maayo, bini aadan baan ahay. Intaana camera hor fadhiya, wax lee duubaya. Culimadii islaamka waxay lahaayeen Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa macnaha Shaaficiye inay yihiin baa lagu tilmaamaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qowl qadiim iyo qowl jadiid oo haddii la arko iska hor imaanaya. Macnaha marna wuxuu yidhi saaran ka wadaa shaygaas waa bannaan yahay, marna wuxuu yidhi ma bannaana. Laakiin iyagu waxa weeye markii dambe wuxuu arkay, diinta sii bartay oo ogaaday in intaasoo xadiis ay jiraan oo hebel hebel weriyey oo wada saxiixa buu arkay. Bini aadan markaan nahay qalad laynagama waayo, qaladku halkaasuu inaga marayaa. Waxaan u malaynaya Hodan markaa dad bay u jawaabaysay Hodan, laakiin markaana iyadii baa qaldantay. Ma qaldami waa Ilaah baan leeyahay, iyaduna walaasheen gabar sharaf la weeye. Waxaasoo kale ha iska dayso. Muuqaalkan hadda anugu ma aragayda surwaal gashan, laakiin sawirkan meesha lasoo dhigay baan arkay iyo waxaan Ilaahu haa iyo may meel ha naga yeersiinay arrin noocaas. Cudurdaarku waa wax muhiim ah, in qofka loo cudurdaaro waa waxa loo baahan yahay, waana shayga ugu muhiimsan wey. Waayahay, intaa kadib waxaynu u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Idriska Itaabo. Idriska Itaabo waa nin dhalinyaro ah 100% aynu naqaano, social media laga yaqaano. Ninkaas dhalinyarada ah, sida aan wada ognahay, gabar baa ka dhimatay. Gabadhii baraha bulshada lasoo dhigay, waynu u wada tacsiyeynay, waa ka murugoonay. Xaqiiqdii anugu gabadhaan u tacsiyeynayay gabadha dhimatay ma ahayn, ma garanaysaa? Tacsidu waxay isugu jirtay isaga inaan u tacsiyeynayo, aana ka murugoonayo gabadhii anigu aan arki jiray oo aqaanay. Laakiin gabadhu gabadhaa ma ahaynba, gabadhii waa nooshahay. Markaan arkay gabadhii oo meesha soo fadhiisatay waa naxay, marna waa qoslay, marna waa farxay. Mar waa naxayo, dee gabadhu gabadhaan moodayay ma ahayn. Marna waa farxayo, dee gabadhii baaba hadlaysa. Marna waa qoslay, hadallada uu ku qoslayay iyo cunugiisa yarka ah kelmadaha uu leeyahay iyo waxyaabo badan. Asluubka hadalka asluub buu leeyahay. Macnaha xaaskaygii hore oo iga dhimatay iyo inaad tidhaahdo naagtaydii hore oo iga dhimatay labay kala tahay, moogta maganaysaa? Xaaskaygii baa macaan inaad tidhaahdid saasaa macaan. Isagu wuu yidhi, laakiin way ka soo fakanaysaa, sababtoo ah af Soomaaligu waa iska mergi, moogta. Walaynu daawano.
Horta aniga geeri waa i gashay, naagna waa iga dhimatay, balse dadka oo social mediaha yacni waxba ma aysan hubsanin, wax ma hubsanin.
Hubsiima hal geelaa la siistaa la dhahay. Maanta waxaa rabaa meeshaan yacni inaa ka caddeeyo dadka aniga igu xiran dal iyo dibid meel kastoo joogaan in oo macnaha gabadhii social mediaha la wareejinayay oo sawirkeeda ayada iyo aniga macnaha aan videoga YouTube-ka ee ila duubtay oo lasoo ware oo la wareejinayay Nuurta Caddeey. Nuurta Caddeey, asxaabta, ma aysan dhimin. Asxaabta, Nuurta, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Horta walaasheen, horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jaran Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Waa waxaa waaye meesha anag dhan baa wada soconaa.
Sax waa.
Adi iga horumar aa ka dambeey le waay, nin oo la dhaaf wey ma jiro.
Sax.
Waa la wada dhimahaa.
Waa la ogyahay taas.
Marka asxaabta hal iyo labo salaan si wax u jiraanna u sheeg.
Asxaabta waa nii salaami. Walaashin Nuurta waaye. Ani mana dhimina, waa noolahay. Ma dhimina, ana waa noolaa, laakiin Idriiska geeri way gashay.
Joog adag. Maxaa waay, akhyaar iska dhig, waa la war mooyaay wa.
Naagtiis way ka dhimatay Idriiska. Ana ma dhimina, waa noolaa. Naag kaluu qaba Idriiska. Waa noolaa, ana ma dhimina. Waa nii salaami.
Garka moo la yaabin yahay. Hay what, dadka si fiican oo la waran ay dadkeeta macnaha adiga hadal dhanka hadalkii haddii la dhaho ma isku fiicno. Haweenka sidaa ogtihiinba macnaha xishood waa xishood badan yihiin. Joog adiga guslo ayow. What oo la waran.
Asxaabi, ma dhimin, aan waa noolaa, laakiin Idriiska laba xaas dhow aay bahaweentaa dhimatay. Naagta ilmaha waaweynka u dhashaa dhimatay. Aan waa noolaa, laakiin magaalka dhan waxaa igu jirto Nuurta way dhimatay. Qof kasta wuu isoo wucuyaa, Nuurta ma dhimatay? Ma dhimin, waa noolaa, laakiin Idriiska naag kaluu qabiyaa dhay, way ka dhimatay. An waa noolayaa ma dhimine. Intii dhimatayna Ilaa uu naxariisto.
Haa, ayadana meesheeda u wanaajiyo.
Ilaa meesheeda Ilaa uu horeeyo.
Adigana Walaashaada ahayd, caruurtaada macnaha hooyadooda waaye. Ilmahaas iyo cunugan adiga aad dhashay waa isla wada.